Haddaad codka bixisaan Noofembar 13-keega, haddaad codkaa bixisaan, waxaan idinku ballan qaadayaa in dib laynoo baran doono haddaynu nahay ree Awdal iyo haddaynu nahay reer Galbeed. Dib baa laynoo baran doona. Baryada, wakhtigii baryadu way dhammaatay. Wakhtigii sadaqada aynu weydiisanaynay dadka way dhammaatay. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aynu isxorayn lahayn, aynu samaysan lahayn meelaan ka duulno, innaka oo dadka kale ee reer Somalilandna kaxaysanayna oo garabka isqabsanayna.
Kayga reer Saaxil, in 10 sannadood oo dambe la idin hoggaamiyo oo xisbi la idinku matelaa ma aha wax fudud. Waa inaad ku doorataan dadka idiin imanaya maalin walba. Ma aha in lagu tartamo anu cudud baan hayaayo, dadkii oo dhan baan wada keenay, anuu kanaan hayaayo, waxaasoo dhan baa keenay. Ee waxaa la idinka rabaa inaad dareentaan dadka idiin imanaya waxay idiin sidaan.
Waxaannu aragnay siyaasiyiin haddana way kana, haddana way kan oo ay noogu dambayso markaannu codkayaga siino, iyo siyaasi doonaya inuu madax noqoo leh waa markaygii ama waa markayagii.
Doorashooyin baa soo socda. Doorashooyinkaa soo socdaa waxa weeye kuwa waddankoo dhan laga geli doono. Doorashooyinkaas waa laba isa saaran: tii madaxtooyada oo innagu aynaan waynu codka waynu bixini, laakiin innagu waxaynu u soconnaa waxa weeye doorashadii ururada ee xisbiga lagu noqonayay. Soo sidaa ma xisbiga ujeeddadiisuna waxa weeye inaynu yeelannood idinku yeelataan. Anuu kolka oday weyn baanahay, laakiin dhallinyarada rag iyo dumar ee halkaa fadhida iyo inta kale ayna maqlaysaa, inaad yeelataan saldhig aad ka duushaan ood siyaasadda waddanka, amba dhaqaale ha noqoto, amba waxbarasho ha noqoto, amba caafimaad ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, powerka waddanka meel aad ka gashaan waa inaad heshaan. Soo sidaa maaha? Baryada, wakhtigii baryadu way dhammaatay. Wakhtigii sadaqada aynu weydiisanaynay dadka way dhammaatay. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aynu isxorayn lahayn, aynu samaysan lahayn meelaan ka duulno, innaka oo dadka kale ee reer Somalilandna kaxaysanayna oo garabka isqabsanayna. Soo sidaa maaha? Haddaad codka bixisaan Noofembar 13-keega, haddaad codkaa bixisaan, waxaan idinku ballan qaadayaa in dib laynoo baran doono haddaynu nahay reer Awdal iyo haddaynu nahay reer Galbeed. Dib baa laynoo baran doona. Dib baa laynoo baranoo dib inta laynoo barto ayaa la arki doonaa dadka asalka dadkaynu nahay baa la arki doonaa. Markaas asalka dadkaynu nahay, dad xadaarad leh, xadaarad soo gabowdad leh, ilbaxa, nabadgelyada jecel, horow socodka jecel, maskax wanaagsan leh, taasaa la arki doonaa. Waynu maydhi doonaa, taasaa la arki doonaa. Soo sidaa maa? Marka ugu dambaysana hoggaanka Somaliland baynu gacanta ku qabani. Hoggaanka Somaliland baynu gacanta ku qabani. Sidaasaynu ku ciilbixi, soo maaha? Sidaasaynu ku ciilbixi. Kolkaa ballankeennu waxa weeyi bisha soo socota ee Noofembar yaa 13-keega iyo Hilaac iyo number 7, Hilaac iyo number 7.
Waxaynoo ballanaa 13-ka Noofembar, sow maaha? Inaynu urur siyaasadeedka Hilaac xisbi ka dhigno, sow maaha? Allah ina guuleeyo. Somalilandna farriin waxaan u diraynaa dhallinyarada gobolka Awdal, waa kuwa maanta soo buuxu dhaafiyey hoolka. Idinkana waxaa idinka rajaynaynaa inaad Somaliland u hiilisaan. Waa urur siyaasadeedka keliya ee ku jira 10-ka urur siyaasadeed ee tartamaya ee ay unkumeen dadka ka soo jeeda gobollada galbeedka. Muddo badan baynu sugaynay fursaddan oo kale, sow maaha? Waynu ka faa'iidaysanaynaa, sow maaha? Waynoo ballan.
Waxaan leeyahay urur xisbigii aan doonaynay wakaayo, wakaa brofesoorkii hoggaankiisii wakaa. Cid kale kuma hoggaan kama aha, isagaa hoggaankaa, waa kaan doonaynay. Waxaan idiin dardaarmayaa, haddaad dhallinyaradii tihiin, haddaad haweenkii tihiin, haddaad odayaashii tihiin, dib loo calaacali maayo maanta. Waa inaan gacanta maallaa. Annagu waan gabowno, waan fadhiisanaynaaye, yaan hadhow laydinkula kabsamin, waxba ma liidina. Wakaaye maanta dhaxsada, wakaaye maanta dhaxsada. Somalilandna waxaan u dirayaa dhammaan gobollada Somaliland, ha lanala doorto xisbiga, ha lanala soo saaro.
Ree Awdal faralka qudhee hor yaallaa waa in ay Hillaac doortaan.
Arrimaha kaleo dhan waa sunne. Somalilandna waxaa qiimaha ugu qurux badan u yeeli doona aqoon-yahankaa ugu kutubta weyn inay nala doortaan. Annagu maanaan soo hordhigin caaqil iyo arrin kale nin u socda, aqoon-yahan aqoonta dunida la jaan qaaday ku tanaaday baynu soo hordhignay. Guul baa dambaysee, rajadaada dahabkaa ha ka dhigin daleed madhan.
Waar dhegaysta reer Awdalow, reer Salalow, reer Gabilayow, waa maalin dhigaala oo la isweyddiin doono. Adaa iska khasaariyey maalintaadii, adaa khasaariyaa la odhan doonaa. War yaanay inoo sinaane, xinjirteenna aanu shubno, xinjirteenna aanu shubno. Intaasi waa gobollada galbeed. Waxaan si toosa ula hadlayaa beesha dhexaan, toos ula hadlayaa beesha dhexaay. Saddexdii xusbi ee walaalaha ahaa way iibsami waayeen. Saddexdii xusbi ee walaalaha ahaa way naga iibsami waayeen. Haddii waxaan doonaynaa ay run tahay, haddii damaceenu dhab yahay, haddii rajadeenna inaan ka dhabayna aad doonaysaan, waannu idinkula xisaabtamaynaa. Waa inaad Hillaac soo saartaan.
Anigoo ah Suldaan Cabdiraxmaan Abarajaaba, waxaan soo dhowaynayaa dadweynaha sharafta leh ka soo qayb galay xisbiga Hillaac. Maanta haddaan xisbigaa wax u qaban weyno, waxalliya waxaynu nahay ma jirto. Waa inaan xisbiga taageerno.
Anigu laba farriimoodun baan dirayaa. Ta koowaad waxaan u dirayaa dadka halkan iskugu soo baxay iyo reer Awdal, amba aan ku daree reer Awdal iyo Salal iyo Gebil aan gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay doorashada maanta la galayaay waa mid taariikhi ah. Doorashada maanta aan galaynay waa mid taariikhi ah. Waxa weeye afti aan u qaadayno doodii ahayd saami qaybsiga ee aannu ka hadli jirnay inay dhab inaga tahay iyo inay dheeldheel inaga tahay. Arrintaasi dhab may inaga ahayd? Waad mahadsan tihiin. 13-ka Noofembar ha la arko. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan u diro farriin dadka reer Somaliland ee qiimaha badan ee kala jooga gees ilaa gees gobollada Somaliland. Waxaan leeyahay Boorama waad aragtaan, Boorama wataa hadashay, yaan laydin waayin. Somaliland qurux badan oo wada jirta, ummad mida, xisbiyo qurux badan oo dadka wada matalaya si aan u helno, iniguna dhankiinna yaan la idin waaynin reer Somalilaanow.
Maanta waa markii labaad, markii saddexaad ee lagu doonayay wixii aan u soconay ee ahayd xisbinimada. Waxaan aaminsanahay, anigu waxaan ka mid ahay dadka ku dhashay Berbera. Berberina waxay ii tirsantahay inay tahay magaaladaydii, xuduntaydii waa ku aasan, ha gurigaan ku dhashayna halkaasi ku yaalla. Markaa taariikh gooniyay igu leedahay magaalada Berbera, waxayna ka mid tahay magaalooyinkaan ugu jecelahay ee ka mid ah lixda gobol ee Somaliland. Dadkayga reer Berberow, annagu idila dareen baanu nahay haddaan nahay ururka Hilaac. Waxaanu aaminsannahay dadka reer Somaliland inay xaalad aad u adag ku jiraan, inay xaaladda dhaqaaluhu maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanayaan. Ururada siyaasaddu ama dadka siyaasadda u cararaa, ama xisbi ha noqdaan ama madaxweyne ha noqdaane, waxaa laydiin soo hor istaagaa waa in idinka laydin turjumo, waa in idinka noloshiina wax laga bedelo. Idinkuna waxaad sacabka ugu tumaysaan waa inaad masiirkiina iyo waxaad u baahantihiin ka dhex aragtaan ururada iyo asxaabta ku tartamaya jagada xisbinimada ee 10-ka sannadood. Ma aha wax fudud, waan idinku celinayaa dadkayga reer Saaxil, in 10 sannadood oo dambe la idin hogaamiyo oo xisbi la idinku matelaa ma aha wax fudud. Waa inaad ku doorataan dadka idiin imanaya maalin walba. Ma aha in lagu tartamo anu cudud baan hayaayo dadkii o dhan baan wada keenay, anuu kanaan hayaayo waxaasoo dhan baa keenay. Ee waxaa la idinka rabaa inaad dareentaan dadka idiin imanaya waxay idiin sidaan. Annagu waxaanu rajo aada u ballaadhan ka qabnaa in haddii aan 10-ka xisbi ee soo socda qayb ka noqono, kow, ururka Hilaac inuu yahay urur mateli doona Somaliland oo dhan, ku doodi doona, la fadhiisan doona fagaaro walba Somaliland inay dhammaystiran tahay. 1960-kii Somaliland waxay ahaan jirtay dad ay Somaliland oo dhan ku dhammaystiran yihiin. Gobolka Awdal iyo Saaxilna waxay ka midaysan yihiin taariikh aada u ballaadhan. 1960-kii ka hor, 1800 iyo wixii ka horeeyey, magaalada Berbera ee gobolka, magaalada Berbera ee Saaxil iyo gobolka Awdal, Saylac, waxay ahaan jireen dad taariikh aada u ballaadhan leh oo ilbaxnimo aada u ballaadhan leh.
Waxaannu kaga duwannahay ururka Hillaac 99%. Waxaannu nahay siyaasiyiin cusub oo aqoon-yahana ah.
Waxaanana hoggaaminaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, oo ah also rugcaddaa siyaasadeed. Tan kalena kaga duwanay waxa weeye, badanka iyagu inta madaxda ah rag u soo shaqo tegay siyaasadda ma nihin. Waxaannu ka doonaynaa magac, waxaannu soo celinaynaa siyaasaddu waxay ahayd, waxaannu soo celinaynaa leadershipku wuxuu yahay iyo waxa ay siyaasaddu tahay, oo ah u adeega bulshada, uguna adeegaya bulshada dhaqaalahooda iyo baahiyahooda. Waxay inan la yidhaaho Xamda, waxaan u malaynayaa 12 jir, 13 jir bay ahayd. Waxay weydiisay, "Adeer Farxaanow, waxaannu aragnay siyaasiyiin, haddana way kana, haddana way kan oo ay noogu dambayso markaannu codkayaga siino, iyo siyaasi doonaya inuu madax noqoo leh waa markaygii ama waa markayagii, oo aanaanu ka hayn wax brograam ah, wax qorshe ah oo noloshayada iyo caafimaadkaygii waxbarashadeeda lagaga beddelayo. Miyaad noo damaanad qaadaysaa inaad taas aad wax ka beddelayso?" Xamde waxaan ku yidhi, "Adeeroy, nin baahan ma ihi, xisbiganna xisbi baahan maaha. Waxaannu doonaynaa inaan wax ka beddelno habdhaqanka siyaasadeed ee qarankeenna, uguna adeegno, waxna ugu qabanno dhaqaalaha iyo manfaca uu qarankani leeyahay, oo adigana Xamdaay aad qayb ka noqon doonto." Way ku qanacday, waana ii mahadnaqday. Anigu guddoomiye ku-xigaanka ururka Hillaac laba qodob waxaan odhan ka hadlayaa laba qodob. Mid waxa weeyaan qorshaha iyo brogaraamka siyaasadeed ee ururka Hillaac oo ka kooban lix qodob, mar badanna brofesoorku sharxay, oo oonu diyaar la nahay markaannu masabka qabanno inaan markiiba fulino. Mid waa caafimaadka oonu wax badan ka qaban doono. Ka kale waa waxbarashada oonu wax badan ka qaban doono. Kan kale waa deegaanka. Kan kale waa dhaqaalaha. Kan kale waa aqoonsiga. Dhammaan waxaan intaasba qorshahoodu wuu dejisan yahay, wax hadhow la eegeegaya maaha. Taasi waa qorshaha iyaga siyaasadeed ee ururka Hillaac ee uu hormoodka ka yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Aniga aragtidayda guddoomiye ku-xigeen ahaan, aragtidayda muwaadin, aragtidayda reer Saaxilnimo iyo aragtidayda qarannimo ee Somalilandna, waxaan soo jeedinayaa, walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, qarankani wuxuu ka aasaasmay ama ku aasaasmay saddex dhadhaar, kaasoo ah beesha bariga, beesha galbeedka iyo beesha dhexe, oon weliba anigu ka tirsanahay beesha dhexe. Waxay, walaalayaal, isugu soo ururtay madaxtinimadii, dhaqaalihii iyo manficiba beesha dhexe ee la wada lahaa beesha dhexe. Sidaad ogsoon tihiin, beesha bariga waa la fogeeyo, dagaal baa lagu qaaday. Anigoo og haddii in sulx lagu dhammayn lahaa, intaanu dagaalkaasi la gelinna aan ka hadlay tiraba laba jeer, aanay meeshaasi dagaal u baahnayn, ay u baahantahay sulx. Nin walaalkaayoo wax kula leh oo ku yidhi waan qawaday, dagaal uma baahna. Wuxuu u baahan yahay ama inaad qanciso ama inaad waxa uu doonaya siiso, ilaa waxbuu kula leeyahay. Beesha bariga, beesha galbeedna maanta waxay eegaysaa beesha dhexe inay isa soo ladqabayso, inay Ay raali geliso beesheeda bari ee maqan, ila qarankii baa dhantaalane. Nasiib darro, xaggay beesha dhexe taa ku dhaqmi lahayd, iyagii baa is haysta oo isku haysta maamulkii, haddana inay madax noqdaan, manfacii iyo manaafacaadkiina keligood isku koobaya. Haddana way sii dhaaftayba, waxay maraysaa maanta jifo jifo hoose inay saddexdii urur siyaasadeed ee qaranka ay doonayaan inay soo baxaan. Waar ma wax la qaadan karaa taasi? Ma wax lagu wada joogi karaa taasi? Ma waxay dadka kale wax kula leh eegan karaan baa taasi? Khatar baynu ku sugannahay. Mid waynu fogeyna, kii kalena faraha horu ku taagan yihi. Waxaan walaalayaal idinka codsanayaa, siyaasi dambe, cod siyaasi dambe waxaad doonaysaan iyo isku haynta Somaliland ha ku halaynina. Maxaynu u baahannay? Inaan Hilaac soo saarno oo ay noqoto xisbi qaran oo miiska wax lagu jarayo fadhiya, sababtoo ah Somaliland way dheelitirmaysaa, waxay noqonaysaa beesha dhexe iyo darafyada. Darafkaa galbeed waxaan hubaa inuu darafkii bari soo celin karo oo uu isku umidayn karo, mar labaad uu dhidibada u taagi karo qarannimada Somaliland. Taasi maxay siday inoo anfacaysaa innaga? Qarannimo Somaliland oo dhisan miyaanay ahayn danteenna? Danteennu, idhegaysta, danteenna gaarka ah, teenna guud iyo teenna qarannimo waxay walaala ku xidhan tahay ururka Hilaac oonu soo saarno. Waa inaynu isku hiilinno, ururka u hiilinno, qarankana u hiilinno. Maxaanu idinka fadhinaa? Maxaynu nahay? Hilaac maxay tahay? Qarannimada Somaliland. Wabilaahi.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.